Uu ka dhacay shil sababay dhaawac kadib markii nin goob ganacsi fadhiya la sheegay inay ku qaraxday bambo uu watay.
Hargeysa oo markii ugu horreysay muddo dheer kadib qarax ka dhacay, dhaawac iyo dhimashaba keenay. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo xoomay, iyadoo booliska Somaliland ay waqti xaadirkan wadaan baadhis aada u ballaadhan oo ahaa gebi ahaanba wixii ka dambeeyey qaraxaas, iyadoo laleeya maqaayadda lagu qayilay ayuu waxaanay dhex yaalay. Kadibna hal mar unbaa la arkay maqaayadii oo hawada gashay iyo halkaasoo rag badani ay daadsan yihiin. Waan dul istaagaynaa. Somaliland yaa dhex galay? Yaa ka adeegtay? Ma nimankii yararkaabaa gaadhay? Ma mucaaradka Somaliland baa sameynaya? Ma hawsha kacsan ee Badda Cas ayay saameyn ay qayb ka tahay? Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maalinimadii shalay gaadhay, halkaana kula kulmay diblomaasiyiin reer galbeed ah, ayaa ka warbixiyey xaaladda Somaliland, isagoo yidhi: Somaliland ilaa waqtiga aqoonsiga aan helnay waxaan la kulmaynaa cagajuglayn iyo weerar joogto ah iyo godoomin ay dowladda federaalka Soomaaliya samaynayso. Wuxuuna yidhi: si gaar ayaa naloo beegsanayaa oo shacabkanaga iyo annagaba culays badan ayaan dareemaynaa, buu yidhi, oo dhinaca nooga imanaya dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda oo ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti. Waa sida uu yidhi Cabdiraxmaan Cire. Sidoo kale dhinacaya maamulka Puntland ayaa weli wada hubka dhigista iyo ururinta ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadii BSF iyo ciidamo kaleetaba oo dhammaan dowladda Soomaaliya taabacsanaa ayaa hubka dhigis lagu wadaa. Muuqaala ayay baahinayaan maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale magaalada Laascaanood uu khilaaf weyn ka taagan yahay oo ahaa ciidamada BSF ee dhinacaasi u goostay ama gaadhay Laascaanood in ay garaadada beesha Dhulbahanta ay kasoo horjeesadeen qaybo ka mid ah, ayna dheheen maamulka Waqooyi Bari ma soo dhoweyn karo ciidamadana, waa inay si deg deg ah loogu celiyo gudaha Puntland si hubkaasi ay maamulka Puntland ugala wareegaan. Hase yeeshee maamulka Firdhiye oo xidhiidh wanaagsan la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garaadada gebi ahaanba ka hor yimid. Howl weyn oo khilaaf ayaana ka taagan magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tallaabooyin militari oo aada u ballaaran. Xogaha kasoo baxaya Soomaaliya ayaa sheegaya in Soomaaliya ay heshay diyaarado casri oo aada u tiro badan iyo ciidanka militariga Soomaaliya ee dalka dibaddiisa lagu tababarayo oo maaragtay muuqaalo iyo tababaro cajiib ah ee maaragtay laga helayo ayaa sheegaya in Soomaaliya muddo aan fogeyn ay isku filaansho gaari doonto. Dowladaha caalamka ayaana Soomaaliya ku wargeliyey inay si deg deg ah ciidankeeda u dhisato, welibana ciidanka cirka ayaa aad dowladda Soomaaliya loogu amray inay tayeyso oo miisaaniyad ballaaran oo dhaqaale in loo qabto. Ciidanka cirkuna ay muhiim yihiin, ayna noqon karaan kuwa keli ah ee argagixisada kaga hortegi kara ama ka hortegi kara hadday isku dayaan inay duulaan dalka kusoo qaadaan. Adduunkuna maanta tiknolojiyad ayuu ku dagaalamaa. Diyaaradaha iyo ciidanka cirka oo la tayay waxay ka dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya oo dib usoo noqotay ayaa la yidhi. Soomaaliya ayaana diyaarado badan heli doonta maalmaha soo socda, sida aan xogta ku helay. Qodobadaas ayaa faaqidaynaya khiyaaray iyo beesha Ciise oo dagaal ba'an uu ku socda, gaar ahaan dhinacayo gobolka City. Ayay xoguhu sheegayaan ugu yaraan afar qof inay ku naf waayeen oo ay dileen ciidamada Oromada. Dagaalo culusna ay ka soconayaan dhinacayo gobolka City oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, iyadoo Oromadu ay duulaan ballaaran gobolkaasi kusoo qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Hub culus ayaana laga maqlayay dhinaca maaragtay Mayso ee gobolkaasi City. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsanna. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa martigelisay qaraxyo waaweyn oo magaaladaasi gelgelay iyo dhimasho iyo dhaawaca ka dhashay. Gebi ahaana magaalada ayaa hadda bandow weyn lagu soo rogay. Ciidamada booliska ayaana baadhaya kaameerooyinka waxduuba iyo gebi ahaanba goobtii uu qaraxa weyn gelgelay. Qaraxan lama garanayo ciddii ka dambeysay, laakiin hal mar ayaa laga warhelay daryaanka qaraxaasi iyo maqaayadii ee dhalinyarada reer Somaliland ay ku sugnaayeen, kuwo qayilaya iyo kuwo kaleetaba, oo hal mar hawada gashay, halkaasoo bus badani ka kacday iyo dhaawac iyo rag daadsan oo halkaasi laga daabulay. Booliska Somaliland waxay sheegeen in waxani uu ahaa wax meesha lagu sii diyaariyey oo sii yaalay oo maaragtayy ayna dadkuna aqoon badan ayna u lahayn.
Maadaama Somaliland intii ay Soomaali burbursanayd, Soomaali isdilaysay, wax walba oo hubaan isku tijaabinaysay, waqooyiga Somaal aan dhaho Somaliland meel nabada ayay ahayd. Sababto ta waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliya markay jirtay, dee dadku mayna hubka aqoonin, dadku dowlad iyo shacab baa la kala ahaa. Kadib dalku markuu burburay, Soomaalida kale hubka isku qaateen, yar iyo weynba, ku walbo qaangaara qori baa loo dhibay, beeshaada difaac baa leeyihi. Laakiin Somaliland markay dowladnimadii burburtay, jamhaddii duurka ku jirtay unba ammaankiiyo dalka la wareegtay, dadkuna mayna dagaalamin oo dee dadku sida koonfurta oo kale wixii ka dhacay Somaliland gudaheeda kama dhicin. Marka waxaa la leeyahay waxani wax horay meesha loo keenay ayuu ahaa, aqoon mayna ulahaynba dadkan. Hadday ogaan lahaayeen xataa way ka badbaadi lahaayeen baa laleeyahay in waxaan wax qarxaya ay ogaan lahaayeen. Marka waxaan meeshaa lasii geeyey maanta o dhan baa lagu qayilayey, wuu yaalay, wuu yaalay, limitkii loogu talagalay ayaa ahayd baa laleeyahay waqtigan uu qarxay ee dhibaatada uu geystay, waana wax meeshan loogu talagalo, qorshe lagu sii diyaariyey ayuu ahaa baa laleeyahay. Xogaha naga soo gaaraya ayaa sheegaya in laba nin ay ku dhinteen, Allah u naxariisto, sida ay warbaahinta Somaliland ay qorayso. Labadaa nin way dhinteen, dhaawac kalena way jiraan bay dheheen, oo dhowr nin oo kaleeta ah ayaa jira oo dhaawacooda uu fudud yahay. Marka isbitaalka weyn ayaana lagula tacaalayaa dadka halkaasi ay dhibaatada kasoo gaadhay. Somaliland arrintan waxay uga dhigan tahay inuu barnaamij u bilowday. Horey nimanka yarka koonfurta Soomaaliya joogay waxaa lagu eedeyn jiray inay koonfurta ay dhibaatada ula jeedaan, waxaana qandaraas yahay, madaxda nimankaasi xukumana ay Somaliland kasoo jeedaan. Marka waa la fahmay inay dhibaato wadaan, gumaad badanna dee hadda uu ku socda dowladda Soomaaliya, dagaalo ba-an bay ku haysaa, hadda meel ay gabaad ka dhigtaan bay laayihin. Marka waxaad moodaa xagga inay u duuleen Somalilandna, war baa u yaalla ciidamada Somalilandna, waa inay dee si dhab ah ay uga hortagaan oy nimankaasi gacan biraha ku qabtaan. Nimankaasi qof Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan cid aqbali karta male. In ay maalinba meesha ay nabad u arkaan ay dhibaato ka ridaan, waa in lala dagaalamo. Somalilandna waa inay dhehda furto ayaan leenahay. Hawl weyn baana halkaasi yaa ka dhacday. Ilaahay maxaa leen intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u bogadhay ayaan leenahay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kula kulmay diblomaasiyiin aada u tiro badan, diblomaasiyiintaasi oo dee kuwan Soomaaliya iyo meelaha adu Geeska Afrika qaabilsanaha, ayaa wuxuu sheegay inay Somaliland dhibaato badan wajahayso dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, inay labadaba Somaliland ay aad ay ugu baahan tahay buu sheegay. Dhaqaale iyo amniba ay u baahan tahay. Wuxuu yidhi dhinaca badda culays baa ka jira oo dee Soomaaliya la aqoonsan yahay badaha Soomaaliya, adduunka hal bad bu Soomaaliya bas u yaqaana. Soomaaliya waxay dalbanaysaa maraakiib dagaal oo badahaas u ilaaliya, oo iyaduna ay sheer kula tahay, oo iyaduna ay qeyb ka tahay, in la helo maraakiib dagaal oo calanka Soomaliya ka babanaya iyo saaxiibadeeda. Somaliland cidi wax ma weydiinaysa. Marka Somaliland waxay leedahay annagaa duulaanna lagu yahay, dunidaan u sheegaynaa. Odaygii waxbuu cantara baqash ah ayuu sii daayay iyadana oo aad buu calaacalay. Ee dhinaca haddaan tagna maamulka Puntland, maamulka Puntland muuqaalla waxay baahinayaan iyagoo hubka dhigis samaynaya, baadi goobaya askari kasta oo xidhiir lale dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada lasoo bandhigay hubka dhigis lagu samaynayo, kuwo kale la baadi goobayaa. Ilaa hadda waxay sheegayaan, fariintu ay sheegaysaa in ay Laascaanood ay dheheen waan aan ka daba, Puntland ay leedahay waan ka daba tegayn haddaynan soo celin ciidamadii Laascaanood u goostay ee Qardho ka cararay oo BSF ah oo hub watay oo ina Diyaana xidhiir lale, Asad Diyaana xidhiir lale, oo howlo weyn halkaas ka socda. Maamulka Waqooyi Bari ayaa isna ku kala jabay baa laleeyahay. Odayaashii garaadadii ayaa yiri baa laleeyahay Puntland aan u celin ciidankan, waa reer Puntland, ciidankan aan halkaa ku celin. Maamulka Firdhiyaan waxaa la yidhi nimankaa ma celin kartid, dowladda federaalka asaga gacanta ku haysa. Marka halkaan howlo weyn baa ka taagan. Dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xogaha la sheegay waxaa Soomaaliya shirkii ka dhacay Uganda Soomaaliya faa'iido badan buu lahaa baa la yidhi. Waxay nimankii Afrikaanka ah ee halkaasi iskugu tegey iyo kuwii goobjoogayaashii nimankii reer galbeedka halkaasi joogay, diblomaasiyiinta reer galbeedka Soomaaliya, waxaa lagu yidhi niman yahow ciidan dhista, adduunku saa uun inii ag taagnaan mahayo, maalin walba in idinkeeni laga doodo wax macnoy sheegaysa male. Dalka dhaqaalo badan baa soo gala, deeq lacageed baa soo gasha, tu dalka gudihiisaa jirta. Waxaad samaysaan ciidan samaysta, ciidankiina hal tababar ha yeeshaan. Waxaa la yidhi ciidan kasta oo dalka dibadiisa laga keeno waa inuu gudaha dhexdiisa tababar ku hela ku gala haddana, oo ciidanku hal tababar ay yeeshaan, hal taatika ay yeeshaan, hal dagaal ay bartaan sida loo galo wax walba. Laakiin ciidankan aan isku wada dagaalkan ee kulubkaanka ee boqolka magacla iska daaya Soomaaliya lagu yidhi. Xasan halkaa fariin adag iyo calaa waa laga soo dhabarka laga soo taabtay.
Waxaa la yidhi ciidanka cirka xoogga saara. Waxaa la yidhi ciidanka dhulka dagaal ciidan dhul waa ku jabi karaa, oo laba awood hadday iska hor yimaadaan dhulka hub kastood haysato, waxaa laga yaaba kuwa kaa hubiran kaa itaal roonaa oo hub kaa furtaan, kaa wanaagsan, kaa dagaal wanaagsan yihin, kaa daacad yihin baa laga yaaba. Laakiin waxaa la ciidanka cirku hadduu dhisan yahay, dalkaas inta badan waa badbaadaa. Jamhad yar wax kama qaadi karto. Ciidanka cirku diyaaraduhu isticmaali, gaadiidka wataan oo dhan buu burburin. Hadda asagoo duqeyn ku wada, hadday ciidanka lugtuna ay dagaal galaan, meel walbaad guulaysanaysaa. Marka ciidanka cirka Soomaaliya waxaa lagula dardaarmay inay si deg dega ku dhisto diyaarada casri ahna in laga gadayaa loo sheegay. Dowladaha hadda ka howlgala Soomaaliyana ay diyaarado bixinayaan, ay ku taageerayaan Soomaaliya. Marka Soomaaliya way dhaqaaqday. Galbeedka Sitina dagaalo culus baa laga soo sheegaya oo udhexeeya Oramada iyo Soomaalida. Dhimashada dhaawac baa laga soo sheegayaa. Magaalooyin baa go'doomay baa laleeyahay oo Maysa kamid tahay. Gabaanba wixii kasoo kordha halkan ay kusoo gudbinayna kheyray. Barnaamij sii shargala, meel fogna gaarsiiya. Intaa mid kamid lamid ah kulmi doona, waxaan ka tegaya sidaa nabadgelyo.